Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale video cusub. Waa anigoo ah Cusmaan. Muuqaalkeenan maanta wuxuu daba socdaa tutorial aan sanad ka hore soo diyaariyey, kaasoo ahaa ku samaysa mobilkaaga YouTube channel. Waxaa su-aalo badan iga soo gaareen qaybtiisa afaraad ama part 4, cashirkaas oo ahaa sida aad mobilkaaga ugu samaysan karto channel art ama banner, weliba isla mobilkaaga ugu saaran karto bannerkii aad samaysatay. Maalintaas waxaan isticmaalnay applicationka YouTube ee wada taqaanaan, balse muddadaas kadib applicationka YouTube ee aan isticmaalnay, qolada YouTube waxay ka remove gareeyeen awoodda aad bannerka uga saaran karto applicationka YouTube gudihiisa. Su-aalo aad u fara badan ayaa halkaas ka yimid. Maanta muuqaalkan ayaan ku arki doonaa qaabka aad mobilkaaga bannerkii aad samaysatay ugu saaran karto. Haddaba si aad u saarato, waxaad u baahan tahay keliya inaad soo furato browserka ku jira mobilkaaga. Qaabab aad u fara badan ayaad uga saari kartaa, balse waxaan idin tusaya qaabka ugu fudud, ugu sahlan. Browserkaaga ayaad soo furanaysaa. Kadib halkan wax laga raadiyo ayaad waxaad qoraysaa keliya youtube.com. Waxaad booqanaysaa websiteka YouTube. Haddaba websiteka YouTube, sida uu qof walba yaqaano, sida tan ayuu kugu soo furmi doonaa, balse haatan wuxuuna uga soo muuqday qaabkii mobilka oo kale, balse uma baahnin qaabkan. Waxaad samaynaysaa marka inaad saddexdan dhibcood ee dhanka sare ku yaala, weliba qaybta midig, ayaa taabanaysaa. Kadib hoos aad soo degaysa. Halkan aad waxaad ka raadinaysaa desktop site. Desktop site ayaad dooranaysaa. Qaabkii hore qaab ka duwan ayuu usoo muuqan doonaa home pageka YouTube-ka. Haddaba waxaa keliya aad samaynaysaa ayaa markii aad halkan joogto, waxaad dooranaysaa logoda kuu saaran channelkaaga amaba iconka kuu saaran channelkaaga, adigaa yaqaan. Kadib markii aad logodaada doorato, waxaa kuu soo bixi doona waxyaabahan. Keliya waxaad u baahan tahay inaad doorato your channel. Halkaas ayaa taaban doontaa. Okay, halkan ayuu kuu soo gudbin doonaa. Marka saad halkan ugu jeedo, wuxuu kuu tusaa bannerkii kuu saarnaa mobilkaaga iyo waxyaabo kale ayuu kuu tusayaa. Muhiimadda keliya waxay tahay inaad doorato bannerkii hore kugu saarnaa. Meel ka mid ah ayaad gacantaada click ku dhehaysaa. Keliya click ayaad ku dhehaysaa. Kadib wuxuu kuu soo saari doonaa sida tan: "Select photo from your computer" ayuu ku leeyahay. Halkaas select ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Kadib halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Wuxuu ku leeyahay "Choose an action". Waxaad u baahanta keliya inaad doorato. Marka files ayaad dooranaysaa. Markaad files doorato, waxaad u baahanta marka haatan inaad soo qaadato bannerkii aad soo samaysatay. Waxaad tegaysaa saddexdan dhibcood. Kadib waxaad kasii dooranaysaa, hoos ayaad soo degaysaa, gallery ayaad ka dooranaysaa. Isla markiiba wuxuu ku keeni doonaa sawiradii ku jiray galleryga mobilkaaga. Waxaad dooranaysaa marka bannerkii aad doonaysa inaad saarato. Kadib si automatic wuxuu u bilaabi doonaa inuu uploading ku sameeyo. Haddaba markuu uploadingkii dhammeeyo, waxaad u baahan keliya inaad doorato halkaan qoran tahay select ayaad leedahay. Kadib sawirkii ayuu kuu save garaynaya. Sidoo kale waa muhiim in bannerkaaga uu yahay cabirka saxda ah ee qolada YouTube-ka ay doonayaan, oo ah 2560 1440. Bannerkaaga cabirka looga baahan yahay waa cabirkaas. Haddii aad doonayso inaad barato sida loo sameeyo banner, waxaa jira muuqaalo badan aan kasoo diyaariyey. Waxaad ka daawan kartaa end screenka muuqaalkan. Haddaba sidaas ayaad mobilkaaga uga saari kartaa bannerka. Waan rajeynaya inaad fahantay oo ammaanta kadib dadkii ku dhib qabay ay ka bogteen arrintan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.